Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ciidamo sida milatariga u tababaran oo calooshadu shaqaystayaala hoosna taga dowladda wadanka Raashiya oo la shaaciyey inay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya si qarsoodiya, iyadoona Raashiya la sheegay inay Soomaaliya ka dhex wado abaabul xoogan oo ay ku doonayso inay kula wareegto saldhigyo milatari oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu shaaciyey hal sababa oo uga hor yimid mowqifyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeellena mushaarkoodii ayay ku waayeen kadib markay taageero u muujiyeen madaxweyne Farmaajo ayna doodbax ka abaabuleen deegaanada Hirshabeelle. Dowladda Imaaraadka Carabtana diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kacayay ku daadguraysay wadanka Liibiya si ay ugu taageerto generaalka goosadka ee Khaliifa Haftar. Dowladda federaalka Soomaaliyana digniin culus ayay ka soo saartay duufaano kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu ka codsaday madaxweynaha wadankaasi Eritrea inuu taageero xoogan u muujiyo xilli uu dalkiisa Itoobiya la daaladhacayo rabshado ka dhashay dil iyo xarig loo geystay dadka ka aragtida duwan xukuumadda Abiy Axmed. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan. Idilkiinba meel walba aad joogtaan, daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna koox sida milatariga u tababaran oo calooshadu shaqaystayaala hoosna taga dowladda wadanka Raashiya ayaa la shaaciyay inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleetana Ruushka ayaa wada dadaalo uu dib ula wareegayo saldhigyo milatari oo Midowgii Soofiyete ay ka dhiseen gudaha dalka Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeysay waxaa sii kordhayay cilaaqaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Raashiya, waxaana la sheegay in safiirkii ugu horeysay ay dowladda Raashiya usoo magacaabatay si rasmiya muddo 30 sano kadib ah. Waxay hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Raashiya xiriirkoodu marba marka ka dambeysa ahaa mid soo hagaagayay, balse iminka wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Foreign Policy waxa uu shaaciyey in dowladda wadanka Raashiya ay Soomaaliya ka dhex abuurtay koox lagu magacaabo Wagner Group oo ah calooshoodu shaqaystayaal sida milatariga u tababaran, kuwaas oo la sheegay sidoo kaleete inay xiriir la leeyihiin kooxda xagjirka ee Soomaaliya ka howlgala ee Al-Shabaab. Sidoo kaleete waxaa la sheegay in ay dowladda wadanka Raashiya si weyn u danaynayso in gudaha dalka Soomaaliya saldhigyo ah ay gacanta ku dhigto si ay uga guuleysato dowladda Maraykanka oo ay tartan xoogan kula jirto. Tilaabadan ay qaaday dowladda wadanka Raashiya ee la sheegay in ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ay uga howlgalayaan gudaha Soomaaliya waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan wargeyska New York Times uu sheegay uuna daawacay in sirdoonka Maraykanku ay ogaadeen in Raashiya ay adeegsato kooxda Taalibaan oo weerarada ciidamada Maraykanka iyo xulufadiisa NATO ee Afghanistan ay u adeegsato. Iminkana waxaa soo baxaya wararka sheegaya in Raashiya ay ciidamada Wagner Group oo ah koox sida milatariga u tababaran oo calooshoodu shaqaystayaal ah ay u adeegsanayaan weerarada ka dhanka Maraykanka iyo xulufadiisa, iyadoo sidoo kaleetana ballaarinaya istiraatiijiyadda Raashiya ee gudaha Soomaaliya. Foreign Policy waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca, amniga iyo sidoo kaleete amniga gobolka oo ku sugan Soomaaliya ay kasoo xigatay in sirdoonka Raashiya iyo kooxda Wagner Group oo calooshoodu shaqaystayaala una tababaro sida milatariga ay xiriir dhow oo la leeyihiin Moscow ayna ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kaleete garab siiya Al-Shabaab. Wagner Group sidoo kaleeto warbixinta waxaa lagu sheegay in xiriir hoose ay la leeyihiin Al-Shabaab, iyagoo dhanka kaleetana isku dayaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay ugu yaboohaan tababar iyo qalab si ay usoo jiitaan.
Wagner Group sidoo kaleete waxaa la sheegay in Raashiya ay u adeegsato dagaalka ka socda wadanka Liibiya iyo dalal kaleete, iyadoo Liibiyana ku gacan siiyay Genaraal Khalifa Haftar oo ah genaraal si weyn uga soo horjeeda nidaamka dowliga ee wadankaasi Liibiya. Sanadihii ugu dambeysay Raashiya iyo Iiraan ayaa go'aansaday in la xoojiyo xiriirka ay la leeyihiin Geeska Afrika, maadaama uu yahay istiraatiiji. Waxaana la sheegay in saraakiil military oo ka tirsan Soomaaliyana laga soo xigtay in Ruushka iyo Iiraan labaduba iminka Soomaaliya ay doonayaan inay faraha la galaan, iyagoo dhexdooda ka samaysanaya ukumo ay doonayaan inay ku ballaariyaan siyaasadooda. Warbixinta Foreign Policy waxay si gaara u xusay Russia ay doonayso inay dib ula wareegto saldhigga Baledogle oo ay horay u dhiseen milatarigii Midooda Sofiyeeti, balse hadda ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Ruushka ayaana sidoo kaleete danaynaya in uu dekada magaalada Berbera uu ka samaysto saldhig weyn. Saraakiisha ayaa rumaysan in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Baledogle 30-kii Setembar ee sanadkii 2019-kii ay kaalin ku lahaayeen Iiraan iyo Ruushiya, balse weerarkaas ayaa la fashiliyey, kooxdii soo qaadana waa la laayay, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Maraykanka. Dowladda wadanka Ruushiya waxa ay doonaysaa in saldhigyadaas ay la wareegto, milatarigeeduna ay degaan, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay ugu yaboodo tababaro iyo inay qalabay doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey dowladda Raashiya iyo dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan ayaa kaga dhexeeyey xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre, waxaana la sheegay in ciidamadii awoodda badnaa ee Soomaaliya uu Ruushku ahaa dowladda koowaad ee sida rasmiga ah ciidamadaas u taageertay, tababarkana u siisay, iyadoo saraakiishana markaseeta tababar iyo aqoon kororsi ugu qaadi jirtay magaalada Moscow iyo sidoo kaleeta akademiyada ku yaala gudaha wadankaasi Ruushiya. Dowladda Ruushiya iminka waxay goobaysaa wadiiqa ay kusoo gasho gudaha dalka Soomaaliya si ay uga takhalusto Maraykanka, oo isaga la aaminsan yahay in taageerada uu siiyo Soomaaliya aysan ahayn mid sidaasi u buuran, islamarkaasna uusan waqti badan ku bixin sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ruushiya waxay iyadu leedahay waxaynu samayn doonaa ciidamo kaseete oo Soomaaliya qeybaheeda kala duwana, taas oo sahli karta in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan inay dalka ammaankiisa hantaan, iyadoo sidoo kaleta Raashiya ballan qaadaysa inay dowladda Soomaaliya ka taageeri doonto tillaabooyin muhiima haddii ay hesho saldhigyo military iyo goobo kaleete oo ay ka degaansato gudaha Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegaysa warbaahinta dalka Maraykanka oo iyadu muujinaysa walwal xoogan oo ku aadan in Maraykanka laga takhalusi doono haddii Ruushka saldhigyo military laga siiyo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey markii ugu horeysay hal qorshe oo sababay inuu kasoo horjeesto mowqifyada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee uga soo horjeestay tillaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay markii dowladdu ay shaacisay warbixin u muuqata waxba kaba jiraan oo ku saabsan inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, taasoo haba yaraatee aan suurtagal ahayn. Madaxweyne Daniga Puntland waxa uu sheegayaa in aysan diidanayn doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba ay ka wada qayb galaan, balse waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho u eg qof iyo cod kuna sanaysan nidaamka 4.5, taasoo uu sheegay inaysan ahayn doorasho aan suurtagalna noqon karin in qof iyo cod iyo 4.5 ay isku meel galaan. Waxa uu sheegay in duruufaha ka jira dalka awgiis aysan waqtigan Soomaaliya ka dhici karin doorasho ku hirgasha waqtigeedii, taasoo qof iyo cod ah. Sidaasi darteedna Puntland ay kasoo horjeesatay qorshooyinkii Villa Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta sida ay doonayso inay dalka uga dhacaan. Hadalkan madaxweyne Deni waxa uu ka sheegay magaalada Garowe, waxauna xusay inay Puntland danaynayso inay dalka ka dhacdo doorasho ay dadku ku wada qanacsan yihiin siday doontaba ha noqotee, balse waxa uu xaqiiqsaday oo sheegay inaysan Puntland yeeli doonin in muddo kororsi uu dhaco, islamarkaasna doorashada waqtigeedii laga dibdhigo, Iyadoo lagu andacoonayo in la qabto islamarkaasna la sameynayo doorasho qof iyo coda, taasoo iminka aan miiska saarnayn, suurtagal la ahayn, siduu hadalka u dhigay uuna u sheegay taageerayaashiisa oo kasoo qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe. Muddooyinka dambeeta Puntland ayaa xoojisay tallaabooyinka ay qaadayso ee ay kaga hor imaaneyso dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna iminka sheegaysaa in tallaabooyinkaas ay salka ku hayaan xaaladda rasmiga ee dalka iyo sidii looga wada hadli lahaa xaqiiqooyin ka jira, si loo abbaaro wanaagga islamarkaasna loo dhiso kalsooni ku aadan bulshada Soomaaliyeed sida ay doorashooyinku noqonayaan, iskaashiga amniga iyo wada shaqaynta guud ee ku aadan arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mushaarkoodii si deg dega looga joojiyey kadib markay abaabuleen doodbax lagu taageerayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar aynu helna waxay sheegayaan in tillaabada mushaarka looga joojiyey xildhibaanada oo ay bixiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe, oo amar ku baxshay inaan wax mushaara la siin xildhibaanada maamulkaas ee tillaabadaas qaaday. Xildhibaanada ayaa si deg dega mushaarkii looga joojiyey, waxaana la sheegay in ay gaarayaan dhowr xildhibaan, kuwaas oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka sameeyey abaabul lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay sheegeen in doodbaxaas uu ahaa kheyro sharci, islamarkaasna aysan Hirshabelle ogolayn, sidaasi darteedna xildhibaanadu ay la kulmeen canaad iyo sidoo kaleete in mushaar joojin lagu sameeyo, iyagoona diiday mas-uuliyiintaas inaan magacooda soo xigan. Xildhibaanada kaleete ee Hirshabelle ayaa mushaarkooda si joogta u qaata, waxaana la sheegay in xildhibaanada abaabulay dabadbixii magaalada Beledweyne ee dhicisoobay mushaarkii laga jartay, taas oo lagu sababeeyey Hirshabelle ina markii horeetaba ku wargelisay in doodbaxaan laga dhigi karin deegaanadeeda lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, balse xildhibaanadani ay iyagu ahaayeen kuwo qaatay tillaabo qaldan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Isku soo wada duuba, xildhibaanadan ayaa ilaa iyo haatan kasoo saaray wax wara mushaarkoodii oo laga jaray sababo la xiriira taageero ay u muujiyeen madaxweyne Farmaajo. Doodbaxa ay abaabuleen xildhibaanada ayaa noqday mid guuldaraystay kadib markii ciidamada booliska magaalada Beledweyne ay joojiyeen, sidoo kaleetana la xirxiray dadkii soo abaabulay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xiriir fiican la lahayn madaxweyne Farmaajo bilihii lasoo dhaafay, waxayna taasi sababtay in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu saraakiisha deegaanadiisa amar ku siiyo in gacan bira lagu qabtay cid walba oo taageero u muujisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii dambeeta waxaa sii xoogeysanayay maamul goboleedyada sida adag dagaalka ugula jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaadayana tallaabooyinka ay ku cuuryaaminayaan taageerayaashiisa, iyagoo ka hortagaya wax walba oo madaxweynaha taageero loogu muujinayo. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa la aaminsan yahay inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu si gaara u taageero, islamarkaasna uu kasoo horjeedo madaxweyne Farmaajo, taasoo sababtay in madaxweyne Farmaajo laga horyimaado tillaabooyinka uu qaado, sidoo kaleetana war-saxaafadeedyo lagu soo dhaweeyay tillaabooyinka uu qaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarado dagaal waxa ay ku daadguraysay wadanka Libiya si ay u taageeraan Genaraal Khaliifa Haftar. Sidaasi waxaa wariyay wargeyska fadhigiisu yahay magaalada London ee lagu magacaabo Al Carabi Al Jadiid, oo asagu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay qaadeen tillaabo weyn kadib markii milatarigooda oo diyaarado wata lagu daadgureeyey meelaha uu joogo Genaraal Khaliifa Haftar, kadib markii Khaliifa Haftar iyo ciidamadiisu ay qarka u saaran yihiin in laga guuleysto lagana saaro guud ahaanba wadanka Libiya. Garoonka diyaaradaha Aljufra oo ku yaala bartamaha wadanka Libiya ayna maamulaan dagaalyahanno xiriir la leh shirkado calooshadu shaqaystayaala oo Ruushka iyo dowlado kaleeta ayaa la sheegay in diyaaradahaasi la geeyey, islamarkaasna lagu taageerayo dagaal ogaha weyn ee wadankaasi Libiya, Genaraal Khaliifa Haftar.
Ila lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta iyo Jenaraal Khaliifa Haftar ay xiriirkoodu si wanaagsanaanayo, islamarkaasna ay Imaaraadku siiyeen shan diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayna, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka dowladda sharciga ah ee wadanka Libiya iyo sidoo kaleeta ciidamada taageeraya ee ay qeybta ka yihiin Turkiga iyo wadamada kale. Sidoo kaleeta waxay shaaca ka qaadeen in Abu Dhabi ay ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar siisay saddex ka mida diyaaradaha dhuunta ee Israa'iil ay samaysay oo magacoodu uu yahay Heron, kuwaas oo awood u leh inay qaadaan xaddi badan oo qaraxya. Diyaaradaha Heron TB2 ee duuliyaha aan lahayn waxaa howlgaladooda u adeegsada milatariga wadanka Israa'iil. Waxa ay qaadi karaan tillaabooyin badan oo hub iyo qalab ah, islamarkaasna ay ku doonayaan inay dagaalka kula galaan dowladda Liibiya iyo sidoo kaleeta xulufadeeda. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay inay diyaaradahan awood u leeyihiin inay qaadaan tillaabo walba oo lagu dagaalgelinayo. Xukuumadda Dubay ayaa sidoo kaleeta Jenaraal Khaliifa Haftar siisay laba diyaaradood oo nuuca loo yaqaano CH-5, kuwaas oo Shiinuhu u sameeyey, islamarkaasna qaadi karaa dagaal iyo howlgallo indha-indheyn ah, sidoo kaleetana howlgeli kara sirdoonka, soona xooraami kara meesha ay doonayaan. Tillaabooyinkan ay qaaday dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ee lagu taageerayo Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa ah mid meesha ka saareysa in Imaaraadka Carabtu uu faraha kala baxo arrimaha wadanka Liibiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay duufaano kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay roobab dabaylo wata oo kusoo wajahan qeybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ee qaranka ee u qaabilsan maareynta iyo musiibooyinka iyo gargaarka degdega ahi waxay sheegtay in dabaylahani ay fidi karaan, islamarkaasna saacadaha soo socda ay gaari karaan degmooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka iyo Baraawe oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Wasaaraddu sidoo kaleete cabsi ayay ka muujisay dabaylahan iyo in ay dhibaatooyin u geysan karaan dadka degan meelaha aan wanaagsanayn iyo dadka barakacayaasha ee ku jira buushashka, kuwaas oo aysan duruufta u saamaxayn inay galaan guryo adag oo ay dabayshaasi ka celi karaan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dadka fartay inay foojignaan dheeriya muujiyaan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gargaarka iyo arrimaha musiibooyinka dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday hay-adaha gargaarka iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleeta maamulka Shabeellada Hoose inay u diyaargaroobaan xaaladaasi kasoo cusboonaatay arrimaha dabaylaha oo sababi karta in dad badan ay waxyeela kasoo gaarto. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka, ayaa muddooyinkii dameete xoojinaysa howlaha saadaasha ee ay kula soconaysa dhibaatooyinka ka imaan kara duufaanada iyo xiliyada xagaaga ee meelaha qaarka ka da-aya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegaysaa inay dhankeeda qaadan doonto tillaabo walba oo arrintaas ay wax uga qabanayso, balse loo baahan yahay foojignaan dheeriya oo dadka deegaanadaasi ay muujiyaan. Horey dhowr duufaanood oo uga dhacay gudaha dalka Soomaaliya ayay sii saadaaliyeen hay-adaha saadaasha ka shaqeeya iyo sidoo kaleeta wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka, waxayna inta badan yimaadeen ayadoo dadku ay foojigan yihiin, islamarkaasna ay degan yihiin meelo ka baxsan godadka iyo meelaha cuushadaha, taasoo sababtay in dad badani ay ka badbaadaan waxyeeladana dabaylahaasna hoos u dhigtay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa magaalada Asmara ee wadanka Eritrea kulan kula qaatay madaxweynaha wadanka Eritrea, waxaana ka wada hadleen sidii looga wada shaqeyn lahaa xaaladaha guud ee Geeska Afrika, iyagoo si gaara diiradda ku saaray wax ka qabashada duufaanada siyaasadeed ee xilligan uu wajahayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday madaxweynaha wadanka Eritrea inuu kala shaqeeyo dejinta xasaradaha ka taagan gudaha wadanka Itoobiya.
Kadib markii ay dowladda Itoobiya qaaday tillaabooyin ay uga soo horjeeda mucaaradku, ayna kordheen dadka dibadbaxyada dhigaya dowladana kasoo horjeeda. Dibadbaxa ugu weyn iyo kacdoonku waxa uu ka dhashay kadib markii fanaan caan oo kasoo jeeda Oromada lagu toogtay magaalada Addis Ababa, sidoo kaleetana ay xabsiga dhigeen ninkii sida gaarka u dhaliili jiray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, siyaasadana kaga soo horjeeday ee Jawaad Maxamed, oo asagu ahaa ninka ugu taageerada badan dhanka Oromada. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa baadigoomaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu taageerayo oo dowladaha gobolka uu ka dhaadhacsiinayo in dhammaantoodba ay ku garab istaagaan sidii loo dejin lahaa xasaradaha ka taagan gudaha wadanka Itoobiya. Madaxweynaha wadanka Eritrea ayaa ahaa keliya talis muddo badan xilka iska haysta, yaqaanana sida loola dhaqmo dadka ka aragtida duwan. Waxaana suurtagala in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu Asmara ku qaadanayo casharo siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu kula tacaamulo waxna uu kaga qabto dadka mucaaradka ku ah ee gudaha wadanka Itoobiya. Guud ahaanba wararkii Garaad TV aad ka daawanayseen waa naga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaano Alla isma dhaaf.